Maalmuhu isu ekaa.
Maxaa ka wadaa?
Waxaa iisoo sawirmay maalinkii garaadku uu Laascaanood gelayay.
Garaajaca Garaad Cali.
Haa, sidan unbay u ekayd, waddadu waddadii ahaa, siduu sidii u ekaa. Maalmuhu miyay soo laalaabanayaan? Haddii shalay Laascaanood ay ka tagtay dulmiga iyo qabka iyo edeb darrada iyo kibirka iyo waxquuriwaaga iyo waxqaybsi la'aanta Hargeysa taalla, maantana Maxamed Abiib la lahaa adeer maxaad ahaan jirtay markii hore, dadkiisiina ay sidan usoo dhoweeyeen, calankii jamhuuriyad ku sheegtana aan meesha la keenin. Nuro waxaa ka dhinnaa keliya booliiska gacanta fududaaya saddex qof laba qof dili jiray ee Somaliland oo maanta laba qof dilaa ka dhinnayd in ay sida foolkaanadii u qaraxdo sidii ay Laascaanood u qaraxday oo kale, taas oo dadka reer Awdal ku khasbi jirtay marar badan wax aysan rabin inay qaataan. Tii hadda meeshay ka baxaysaa. Maxamed Abiib maxaa lagu haystay? Jabuuti baa tagtay oo niman Soomaali ahaad soo salaantay, soo mahayn? Jabuutida laftirkeeda iyo Somaliland maanta xaggee kala marayaan?
Meel fog.
Awdal halkee ku taallaa? Jihada siyaasadeed ee loo socday wax badan baa iska bedelay. Marka
Awdal Jabuuti way daris la tahay.
Weliba dad reer Jabuuti ahna iyaguna laftirkooda inay wax ka degaan baan filayaa.
Madaxweynaha baa halkaa ku dhashay.
Ismaaciil Cumar Geele. Godkii yaraa baa la isugu soo galay markee. Godkii yaraa baa la isugu soo galay. Wax badan yaa isbedelay. Waxaan arkay xayaar isha mariyey kommentiyada meesha lagu qorayay. Mid baa wuxuu leeyahay Maxamed Abiibo, Muuse Bixi oo Hargeysa dhexdeeda ka caydo maalin dambe way kaaga dhamaatay.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysaa, dadaal imika fursad doora haysaa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashada ka muuqda.
Intimida rag baa tallaash ku tacabeelay, waqti badanna geliyo, toga biyaha ku jeexay, ku toosiye, miraha timirtu markay bislaade tartiibtooda ku kaabeeye. MMT rag tegay baanahay, inta xunee guusheenna ka xun, nin walba tabartiisa la arag, tiirkiisa faraciisa la arag, tolkiisa sinjigiisa la baray, reer hebel ururka la wada barayo, tifqaay walleena maqalay, tiftif tuwadiisa soo gubay, lama taabto MMT, lama doonto kasbaxoon makaabka, lama doonto talo kugu filan lagu sii kugu filan. Haddaad diido kalay bata tiimbo adoo tabcaan batuba raac nagu timi, talo hayni tignikana hayni, sidan ku tartannaa loolanaa, annagu tartan cidna kulama jirno, isjiijiid dhagax tuurka kuma jirno, aqli aga talino taa keeni mayno, MMT raggi talin jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey xildhibaanka laga soo doorto gobolka Awdal ee baarlamaanka Somaliland, Xildhibaan Maxamed Abiib, oo markaasi toddobaadkan si weyn u haystay baraha bulshada, gaar ahaana warbaahinta Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib oo dhowaan xeer ilaalinta Somaliland ay sheegtay in xasaanada laga qaado islamarkaasina lasoo xiro, waxa uu ka dareen waxaa ka dareen celiyaan idhaahdee bulshada Soomaaliyeed inteeda badan, gaar ahaana bulshada uu ku matalo kuraasta baarlamaanka ama kursiga baarlamaanka ee gobolka Awdal ka soo jeeda. Haddaba bal booqashadiisa gobolka Awdal iyo dhoolatuska uu halkaasi ka sameeyey iyo weliba sida loo soo dhoweeyey ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle. Guuleed, soo dhawow. Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu yidhi maalinta Sabtida ah, maalin dhaweed shir jaraa'id qabtay.
Waxaan u tagi doonaa dadkii aan kursiga ku matelay. Hadday iyagu kuma rabna iscasil yidhahdaan, halkaasaan isku casilaya. Ma iscasilay maanta?
Xildhibaan Maxamed Abiib miyaa tidhi?
Ha.
Nuuru dabadeesheena waa salaameynaa.
Maxamed Abiib Yuusuf baa la yidhaha.
Maya, xildhibaanka ka reeb.
Hay.
Hargeysu xildhibaan ka ahaa.
He.
Waxaana la yidhi waa lagaa qaadayaa xasaanadii.
Haye.
Mid kaa ka weyn iyo hadda xaydxaydanayaa. Aynu horta ka horeyno magaalada Boorame
Aha. Maanta sabti u tegey.
ee xarunta gobolka Awdal.
Aha.
Xildhibaan Maxamed Abiib si heer sare ah oo aada u qiimo badan iyo dadku ugu soo baxeen fagaarayaasha, isla markaasina ugu soo dhaweeyeen.
Haye.
Maxamed Abiib siduu horey u sheegay, ballantu waxay ahayd maanta
Sabtida inuu tago.
in ay kala caddaan doonto in dadkiisu ay rabaan oo iyagu ay leeyihiin niyow iska dhig bahalka, annagaa marka hore kuu dhiibnay, iyo in ay dee warkii Muuse Biixi uu xaqiiqoobayo.
Ay go'aan ka leeyihiin.
Maxamed Abiib maanta markii uu tegay magaalada Boorame waxaa loo soo dhaweeyey si aada u qiimo sarreysa. Dad fara badan baana wadooyinka taxnaa, iyada oo diyaaradda dharoonka ee lagu sawiray ay meel fog ka muuqanayeen dadka sida ay tirada u badnaayeen. Waxay ahayd fariin. Waxaa kaloo intaa wehelisay magaaladii Boorame iyo shacabkii reer Boorame maanta ma jirin hal qof oo calankii jamhuuriyadda watay.
Ya.
Calankii Somaliland. Kumanaankaas wadooyinka isugu soo baxay, hal qof oo calankii Somaliland watay kuma uusan jirin. Taas waa fariin kale.
Xagee ka yimid?
Dee mayagaa marka horeba lahaa. In yar waxay ku sigteen inay koodii la soo baxaan, Maxamed Abiibna uu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Awdal State ee Soomaaliya.
Awdal State.
Xildhibaan iyo xasaanadii iyo xakii ka bootay iyo waxaa cajiiba, meeshaa fariin bay dadku ugu dhiibeen Maxamed Abiib.
Haye.
Waxaa la yidhi, maanta waxaanu kuugu soo baxnay jacayl aanu kuu qabno
iyo matalaad aad matashay.
Iyo matalaad aadna matasho. Hana dhihin laba nin oo ilmaadeeraan wadaa ee kala doorta, ee annaga rabitaanka annaga ku hadal. Halkaa maxaa kasoo ififaalaya? Maamul goboleedka Awdal State Soomaaliya iyo madaxweynaha kumeel gaadhka ah, hogaamiyaha kumeel gaadhka ah ee Awdal State Maxamed Abiib yaa kasoo bibidhaamaya. Hawshu halkii laga sugayey meel ka fog inay mudh ka tidhi yay u eg tahay.
Iyo sii u sii
Maalmuhu isu ekaa.
Maxaa ka wadaa?
Waxaa iisoo sawirmay maalinkii garaadku uu Laascaanood gelayay.
Garaajaca Garaad Cali.
Haa, sidan unbay u ekay, waddadu waddadii ahaa, siduu sidii u ekaa. Maalmuhu miyay soo laalaabanayaan? Haddii shalay Laascaanood ay ka tagtay dulmiga iyo qabka iyo edeb darrada iyo kibirka iyo waxquuriwaaga iyo waxqaybsi la'aanta Hargeysa taalla, maantana Maxamed Abiib la lahaa adeer maxaad ahaan jirtay markii hore, dadkiisiina ay sidan usoo dhoweeyeen, calankii jamhuuriyad ku sheegtana aan meesha la keenin, maalmuhu waxaad moodaa inay isdaba socdaan. Nurow, waxaa ka dhinnaa keliya booliiska gacanta fududaa ee saddex qof laba qof dili jiray ee Somaliland oo maanta laba qof dilaa ka dhinnayd in ay sida foolkaanadii u qaraxdo sidii ay Laascaanood u qaraxday oo kale. Laakiin markan waxaad moodaa inuu miyirku soo laabanayo.
Marka waxa mayna taaban booliiska.
Yaa ku dhaca?
Hay.
Yaa.
Muuse murax badan.
Niyow, waxaas waa laysla soo dhaafay.
Hey. Hey.
Sheekada maaragta way soo dhammaatay, aftaagaasi wuu soo dhammaaday.
Waxaan Arkayay shacabku boodhar ay wateen. Boodharka haddaad aragtay, halkudhigyaa ku qoraa, English bay u ahaayeen halgelisyada ku qoran. Waxaa ka mid ahaa Muuse macnaha wuxuu matelaa oo keliya qabiilkiisa ee Awdal ma matalo. Ma aragtay boodharka ay wateen banaanbaxayaashu ama dadka soo dhaweeyey xildhibaanka?
Runtii fariimaha si guud maanta dibadbaxan iyo soo dhoweyntan Maxamed Abiib ka soo baxayay way ka baaxad weynaayeen keli ah soo dhoweyn xildhibaan loo sameynayay.
Waxay ahayd fariin la isu dirayay, fariin siyaasadeed bay ahayd.
Fariin siyaasadeed ba.
Waxaana markhaati madoon ah meeshan inaan la isku sii dul noolaan doonin dhowr sababood. Jihada siyaasaddu ay maanta u dhaqaaqday, neecawda geeska Afrika ee siyaasadeed meesha ay maanta u dhaqaaqday iyo halkii shalay ay joogtay waa kala labo. Waa kow, isbedelo guud oo geeska Afrika oo dhan oo dhanka siyaasadda iyo xulufaysiga ah yaa jira, taas oo dadka reer Awdal ku khasbi jirtay marar badan wax aysan rabin inay qaataan. Tii hadda meeshay ka baxaysaa. Maxamed Abiib maxaa lagu haystay? Jabuuti baa tagtay oo niman Soomaali ahaad soo salaantay, soo mahayn? Jabuutida laftirkeeda iyo Somaliland maanta xaggee kala marayaan?
Meel fog.
Awdal halkee ku taallaa? Jihada siyaasadeed ee loo socday wax badan baa iska bedelay. Marka
Awdal Jabuuti way daris la tahay.
weliba dad reer Jabuuti ahna iyaguna laftirkooda inay wax ka degaan baan filayaa.
Madaxweynaha baa halkaa ku dhashay.
Ismaaciil Cumar Geele. Godkii yaraa baa la isugu soo galay markee.
Hey.
Godkii yaraa baa la isugu soo galay.
Okay.
Wax badan yaa isbedelay. Waxaan arkay xayaar isha mariyey kommentiyada meesha lagu qorayay. Mid baa wuxuu leeyahay, Maxamed Abiibo, Muuse Bixi oo Hargeysa dhexdeeda ka caydo maalin dambe way kaaga dhamaatay. Maxamed Abiib ninka la yidhaahdo, Muuse Bixi oo aad Hargeysa dhexdeeda ka cayda mar dambe way kaaga dhamaatay.
Muxuu ula jeedaa marka? Muxuu ula jeedaa macnaha? Awdal fadhiisu ula jeedaa miya?
Dee haa, wixiina dhinaciina isugu gurta.
Guleed, marka la fiiriyo siyaasadda Somaliland, horey waxaynu u ogeyn Reesol waa ka baxeen, SSC Khaatumay la baxeen oo halkaasay degeen. Maxaabiistii ugu badnayd ee Somaliland kasoo jeedana way u xidhan yihiin oo Laascaanood bay u xidhan yihiin. Awdal dad aqoonta u saaxiiba oo aan qalalaaso iyo maaragtay ama dagaal iyo waxaasaan hadda ka hor u qalab qaadanin bay ahaayeen. Iyaga iyo reer SSC na waxaa loogu yeeri jiray beelaha darfaha. Ila beesha dhexe iyo beelaha darfaha la yidhaha moogta. Beelaha darfaha, beelihii darfaha mid hore u tagtay. Tii labaadna hal xisbi oo ay soo samaysatayna waa la kala ceydhiyey oo kii profesorka ah. Xildhibaankii muuqday ee baarlamaanka ku jirayna waa kan hadda la ceydhsanaya ee Awdal waxaa aragtay maanta ka samaynaya ee isaguna wacdaraha dhigay. Maxaa dhici kara haddii sidan hadda xaal ku socdo oo ficiltan yimaado? Maxaa imaan kara?
Nuur, horta waxaad moodaa in lasoo yara miyirsanayo oo waali badan oo meesha markii hore ka jirtay waqooyiga Hargeysa in hadda laga soo miyirsanayo yay u eg tahay. Maalin dhaweyt waxaan arkayay Faysal Cali Waraabe, ninkii ugu aflagaadada xumaa siyaasiyiinta heer Somaliland, ninkii aan waxbaba xeerin jirin, xitaa gabadha kuwa ka qaba caayi jira, oo leh Muusoo qoriga dabkeed la wareegayso
Naga dhig.
naga dhig. Marka waxaad moodaa inuu miyirku soo yar laabanayo. Haddiise ay dhici weydo oo uu miyirku qumaati usoo laaban waayo, beelahan darfaha la leeyahay ee mid horey u tashatay xoog iyo shan maxaa la dhihi jiray, shan farood iyo calacal iyo ku tashatay, waxeedana bannaankay dhigatay, waa SSC Khaatumo. Awdal labaatan xisbigii keli ahaa ee ka socdayna waxaa la yidhi yaad ahaydeen, ma ilowdeen maqaamkiina, hal gobol baa tihiin, marka ha soo tallaabina, raalli ahaada, meeshan meelaa u qalantaan maaha, madaxweyneedaan ka noqon karin, guddeen baarlamaan baydaan ka noqon karin, xil muhiim ah oo dhan baydaan ka qaban karin, afar xabo oo laangaa baa tihiin, marka halkiinaa jooga.
Hey.
Ma garata?
Hey.
Qoladii halkaa joogtayna iyana waxoodii waa qaateen, sidii iyaga laftirkooda loo lahaa dhulku ma guure ee dadkaa guura, waanu idin rogi, waanu idin baabi'in, waanu idin turaynaa, waanu idin kanaynaynaa, balaayaan dhici, hal xabo ah kee aan ridnaanu Soomaaliya oo dhan ku sidii loogu waday waxaa yay xaqiiqada dheheen, waatan xaqiiqadu adeer, hal xabo ah kee ana waxba kuma gubi kartaan, tanna anaa iskale.
Haye.
Dhulla ma guuraya ee ruuxa yimid baa noqon haddii uusan lafihiisa kaga tegin meesha.
Waay kiis.
Ii kaadi. Markay halkaas qoladaas u tashatay, qoladan aqoonta loo tiriyo, iyaga laftirkooda cadaadisyo horey u haystay uu meesha ka baxayo. Inta hadda maanta Maxamed Abiib isugu soo baxday oo intay Jabuuti u yaacdo min aakee ka soo qaadata yaa ku filan Somaliland la sheegayo. Waayo madfac dambana kuma hadhin, kaara dambana kuma hadhin, wax la dulkeenoo damba uma hadhinba.
Dacwo waa khasheen laag baa ku filan.
Inta hadda maanta soo dhaweysay intaasoo hadday isxilqaanto
Inta hubka dacwadu waa khasheen laag dhaash.
hal candhameydba besa loo soo raro oo ay qaybsadaan, ilaah baan ku dhaartaan Somaliland dambe Awdal laga arkayn. Marka bahashu hadalkaygaan ku bilaabay, haddii miyirku soo laabtana Somaliland waxbaa u hagaagi oo dadkaa waxay leeyihiin ee mudan yihiin la siiyo.
Nabadday ku fiican tahay.
Hadda weli way ogol yihiin ee la daba qabto. Annagu inay wax ka hallaabaan iyo inay sii kala gogo'aan iyo inay coloobaan iyo inay dagaal ka dhacaan midna ma jeclin. Laakiin taladan socota ee hadda ruuxan commentiga qoraya uu leeyahay Muuse dambe ku caayi maysid Hargeysa iyo caqliyadda noocaas. Mid waxaan arkay shir jaraa'id muu qabtay mise qola saxaafada u tagtay, qolada saxaafadda Somaliland joogtan waa mid aan la yaabay oo mikrofoonada un la horyaaca ruux kasta.
Waa filmakere. Haye.
Wuxuu leeyahay haddaan ahaan lahaa Muuse Biixi, Maxamed Abiib ma dileen mana xidheen, labada xiniyood baan ka siibi lahaa. Cunsuriyadda intaa la eg ee uu warbaahinta la taagan yahay,
Isagana lalama hadlayo.
waa nin saaqa heesee loola hadlay. Meesha waa la isku dul nool yahay, sharciguba ma qabtabe.
Waxaan arkayay Mujaahid Cali Gurey oo daraad isagana saxaafadda la hadlaya oo leh war Maxamed Abiib intan lagu haysta anaa hore u idhi ma isaaqnima liigu danaya maxaa la ii xidhi waayay?
Waa ina Muuse Biixi.
Bal ka waran.
Niyo dadka meeshaa joogay waa dad nooc nooc kala fan yar waale ku jiraan sidee.
Hey, waa hadal runa soo ma?
Ha, dadku markay waashaan dharka dhigtaan iyo xaqiiqada wax badan oo ay qarinayeen sheegaan.
Hey. Hey.
Ninkaasu waa runtii isaaqnimadu ku badbaadayay.
Cali Gurey.
Ha, kan yaree leh xiliyahan ka siibi lahaa ruux muwaadin oo aragtidiisa cabiro weliba xasaanad loo xildhibaan leh ma dileen mana xidheen, xiliyahan ka siibi lahaa ninkan leh kibir iyo qab baa meeshaa geeyey.
Hey.
Cid kula xisaabtamaysaa inama jirto. Markii kamerada laga dhaqaaqa la dhigo, wallahi si fiican baad yeeshay, ha si fiican baad ula hadashay. Marka meeshan wax loo siman yahay, sharcigu dadka wada qabto, xilalka la wada qaybsado, la wada leeyahay, ma ka soo baxe ka soo bixi waaye.
Fursad
Hadday ka soo bixi waayaan, adeer Laascaanood waddaday martay bay Awdal mari. Madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee Awdal Statena waa Maxamed Abiib. Ka reeb xildhibaankii.
firdhiyaha Awdal buu noqonaya.
Ha, hogaamiyaha wuxuu noqonayaa ku-meel gaadhka.
Waay, ugu dambeyn fursad noocee ah hortaalla xildhibaan Maxamed Abiib iyo dadkiisa?
Runtii fursad qaali ah hortaalla, fursad uu dadkiisa wax kaga dhigi karaa hortaalla, fursad meeshii yarayd ee loogu cagajugleynayay ee lalahaa waxbaanu kaa qaadi iyo waanu kuu dayn iyo xiliyaanu kaa siibiya maya aynu xidhno lalahaa uu maxaanku idhaahdaa wax ka wanaagsan ku heli karo magac iyo sumcadba iyo nacfiba yaa hortaalla. Maxamed Abiib haddii uu rabitaanka shacabka ee maanta loo hibeeyey ee la siiyey uu uga jawaabo siday tahay, u qaata siday tahay, Jabuutina dabada dhigo, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana la xidhiidho, shacabkiisu taasay raalli ku yihiin ee uu u sameeyo, adeer dhowrka milyane maalin walba bil walba loo fasaxo Khaatumo iyo adigana laguu soo fasixi. Inta yareed mushaharkii Hargeysa ka qaadanaysa wax kaloo kuu dheeraa ma jire, waad ka raysan.
Hal fariin u dir haddaan ku odhan lahaa, maxaa odhan lahaa?
Waxaan dhihi lahaa dadkaaga rabitaankooda ku shaqee. Nin kale oo maalinna kuu cagajugleeya maalinna ku dhaha waxaad ahaan jirtayba ahaani ha raali gelinin.
Waxaan xasuustaa Lascanood xilliyadii xaalku aada ugu xumaa, Faysal Cali Waraabe laftiisu inuu yidhi canshuurta maaragtay canshuurta annaday cunaan, haddana ehel baan nahay, tol baan nahay baa lagu baryaa. Halka waran.
Nuro before TC after TC Faysal Cali Waraabe Yaa horta habeen hore yaa iga soo horbaxday.
Isagoo la suga geeyey.
Isagoo laisu geegeeyey. Ilaah baan ku dhaartay, waxaad u malaynaysaa laba qof oo aad isaga soo horjeeda.
contradiction ku jira
Marra wuu hanjabayaa, marra wuu calaacalayaa. Nimankan Hargeysa jooga ee jamhuuriyaddii dhannayda ee ay haysteen Muuse yidhi hoo cun, aduu saa rabta ugu tali, caqliyadaas ay shalay ku lahaayeen dadka ku aflagaadeynayeen, maantana aysan waxba kaga bedeli karin unbaa weli ay la hortaagan yihiin dadka. Warnimo yahow, laydinma necba, laakiin guuxiinaad ka dheerayseen. Ogowe, runta fantame ahe.
In runta la isu sheego.
Runta in la isu sheego waa shay qiimo badan. Guuxiinaad ka dheerayseen, waxaydaan ahayn baad isu malayseen. Labadiinan yaree tuulo iimaansada. War Maxamed Abiibo, dadkaaga rabitaankooda ku shaqee.
Aad baa mahadsan tahay Guuled Ibraahim Alfila ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan aan kaga hadlaynay dareenkii ballaarnaa ee maanta ka dhashay soo dhoweyntii shacabka Boorame ay u sameeyeen xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo markaasi gaaray maanta oo Sabtiya magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shacab yahow boqorani, waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands. Waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban 4 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi iyo 2 qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan bakinkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.